Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaligaaya kheyrka jecel. Maasha Allah, maanta waa kitaabkeeni Laa Taxsan, Hamurugoonin, uu qoray Sheekh Caa'id Cabdulaahi Qarni. Maasha Allah, axbaabi fillah, walaalaha waxay soo weydiinayeen markaan ilaahday kitaabkan waa ka faa'iiday qisadaydii. Macnihii walaalaha waxay dhahayeen, "Faadima, qisadaada, taariikhdaada noo soo gudbi." Axbaabi fillah, aniga waa ka weynahay qof meelaha intuu kasoo hadlo saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday qof dhaha, waa ka weynahay. Social media aniga waxaan usoo galay inaan wax faa'iideeyo. Kitaabkana waxaan idiin sheegaya inaan aniga noloshayda ku dabaqay, aana ka faa'iiday, adigana aad ka faa'iideysan karin. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Maasha Allah, tabaarakallah. Diin waan leenahay dhammaystiran, axbaabi fillah, oo diinteena sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabkii Qur-aanka kariimka baa haysanaa, axbaabi fillah. Intaasaa dhaqan maxay sheeg inoo kugu inoo macnihii inoo kugu filan, axbaabi fillah. Marka walaalaha qaaliga oo diinteena aan ku dhaqano oo maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Ilaahay subxana wataala cadaabkiina iyo dhibaatadiina waxba kuma falayo haddaad Ilaahay rumaysaan oo shukrin, in shakartum, haddaad shukrisaan, wa aamantum, aa Ilaahayna rumaysaan. Muhiimaddu waxay tahay qof islaamaa tahay inaad toosnaato, adiga cibaadadaadii ku toosnaato, adigii aad dib isugu laabato, adiga wax walbe oo macnihii dhibaato kugu dhacdana. Salafkii ummadeena hadday qodax muddo waxay dhihi jireen, "Anaa isku keenay." Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Macnihi Ilaahay subxaana watacaala qoom ma duleeyo ilaa ayaga isduleeyaan. Ma fahanteen, axbaabillah? Marka muhiim waxaynoo ah inaan diinteena islaamka ku dhaqano. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Shayna loogama tegin kitaabkeena, wax ka dhiman diinteena mala. Wax kasta noloshaada tilaabada qaadaysa maantaysa u dhaqmayso gurigaaga, noloshaada, masquul haddaa gelayso iyo haddii aad maxaa seexanayso iyo haddaad soo toosayso, wada diin halkaanay kaaga buuxdaa, kitaabka Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaa dhaqan kugu filan. Qof macnihii kudayashadiis iyo imtixaano soo maray qofka oo Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay waxba kaama gelin. Muhiimaddu waxaa weeye kitaabkan, walaalayaal, anuu i anfacay, idinkana ka faa'iideysta. Saasay ahayd, axbaabi fillaah. Soo dhawaada marka, ka faa'iideysta kitaab. Kitaabku wuxuu marayay, axbaabi fillah, muqadamada labaad ayaan haaf ka akhriyay, haafkii kale ayaan akhrinayaa. Wa uriidu tanbiihi calaa masaa'il almuhiim fi lawal, ayuu dhaha sheikhu. Waxaan baraarujinayaa masaa'il muhiim ah inaan ku sheegi doono kitaabkan. Hadda ayaa masaa-ishii gelaynaa. Alawal waxaa weeye: ina almaqsida min alkitaabi jalbu sacaada. Kitaabka ujeedada aan uga dan leeyahay, wuxuu dhahay, waa inaan soo jiido jalbu sacaada, inaan soo jiido sacaado iyo farxad inay dadku ku noolaadaan, walhadwu isdejin, wasakiinatu xasilooni, wa inshiraaxu sadri, laab waasaca, laab waasaca. Axbaabi fillaah, Ilaahi subxaana watacaala soo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala ma uusan dhihin: "Alam nashrax laka sadraka"? Nabi Maxamedow, miyaana laabtaada waasicin? Marka laab waasaca, Ilahi subxana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi," ayuu dhaha Ilahi subxana watacaala. Marka laabtu inuu qofka laabtiisu waasac noqoto oo maasha Allah uu qof degan oo isdejiya oo sakiina iyo xasilooni uu ku noolaado muhiim waay, axbaab fillah. Marka wuxuu dhahay sheikhu: wafatxu baab lamal, inuu baabka rajada uu furan yahay, watafaa'ul, niyad samiya, walfaraj, farajka, walmustaqbal asaahir, mustaqbal ifaaya ayuu kitaabkan maqsadkiisi, ujeedadiisu intaas ay weeye in la helo. Ma fahanteen, axbaab fillah? Marka axbaab fillah, qofku inuu macnihii mustaqbal ifaayo, wax walba rajo wanaagsan uu ka qabo ayuu sheikhu noo sheegay, inuu macnihii uu yahay sacaada liimaan inuu ku noolaado, inuu qof isdejiyo noqdo, sakiino iyo xasilooni inuu ku noolaado, laab waasaca inuu ku noolaado, maxaa jira fatxu baab alamal, ina baabka rajada oo wanaagsan bishaaraysato wax walba nolosha adduunyada, tafaa'ul, niyad same inaad ku noolaato, faraj inaa Ilaahi subxaana watacaala khayr iyo wanaag ka rajayso, mustaqbal ifaaya inaad ku noolaato, maasha Allah, oo nolosha aad iska ciideen oo aadan iska dhagaxyeen. Ma fahanteen, axbaab fillah? Ayuu shiiku dhahay maqsadkiisa kitaabka waa intaas.
Wahuwa tadkiiru biraxmat illaahi waqufraanihi watawakal calayhi waxusnu dannu bihi waliimaani bilqadaa'i walqadar waciishi fi lxuduud alyowm. Shiikhu wuxuu dhaha huwa tadkiiru, kitaabkan wuxuu ku xasuusinayaa biraxmatillaah, ilaahay raxmadiisa, waqufraanihi, ilaahay subxana watacaala dembi dhaafkiisa, watawakal caleyhi, inaa ilaahay subxana watacaala talada u dhiibato, ilaahay subxaana watacaala aad taladaada u dhiibto, wa Xusni danni bihi, inaad ilaahay malo wanaagsan aad ka qabto, ilaahay subxana watacaala rajo wanaagsan aad leedahay, wa iimaani bilqadaa'i walqadar, qadarta ilaahay iyo iimaanka ilaahay subxana wataala wuxuu go-aamiyey iyo waxyaalaha noloshaada siday u socoto ilaahay subxana wataala wuxuu ugu talagalay weeye inaad rumayso qadarta iyo qadaaga ilaahay inaad rumayso. Walciishu fi lxuduud alyowm, maalintaada inaad ku noolaato, maalintaada inaad ku noolaato. Xikmad ayaa waxay ahayd dee maalmuhu waa saddex somaha: maalin tagtay iyo maalinaad taagan tahay iyo maalin soo socota. Marka maalinta tagtay way tagtay, maalinta soo socotana way soo socotaa, ilaahay baa og inaad gaaraysid. Maalintaada ku noolow, ma fahanteen axbaabila? Xoogga inaad saartay maalintaada oo maalintaada ku jadwalaysan tahay, maasha Allah, cibaado qurux badan, nolol wanaagsan, noloshaadii ay ku soconayso ayaa muhiim ah axbaabila. Sheikhu wuxuu yidhaahday watarku qalaq cala almustaqbal, mustaqbalka inuu qalqal kaa galo oo mustaqbalka aad ka fakarto inaad ka tagto axbaab filaah, oo mustaqbalka macnihii waxaad irsaaqadaha ilaahay subxana wataala u qoray mustaqbalka maxaa samayn doontaa inaadan ka fakarin, waa inaad isaga tagtaa. Tarku qalaq cala almustaqbal buu dhahay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu dhihi jiray, waxay dhahayaan buu dhahay, maxaan dhalay, maxaan dhali doonaa, maxaan cuni doonaa, maxaa mustaqbalkayga fakareen baad. Marka maxaan cuni doonaa, maxaan dhali doonaa, maxaan samayn doonaa, maxaan baran doonaa, maxaa waxa kaa horeeya ilaahay baa og inaad gaarayso maanta, inaad dhaafayso ilaahay baa og. Isaga tag waxaasi oo iska daa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuu qoro nolosha way soconaysaa insha Allah, adigana maalintaada ku dadaal. Ma fahanteen axbaafila? Watadkiiru nicmat Allah, nimcooyinka ilaahay ku siiyey ayuu kitaabkan ku xusuusinayaa, oo ilaahay subxana wataala nimcooyinka uu ku siiyey adigana inaad xasuusato weeye, oo ilaahay aa ugu shukrido, oo ilaahay subxaana watacaala nimcooyinku ku siiyey aa fiirisee, waxa kaa sareeya iyo dadka kaa koreeya aada fiirin, nimcada ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay ayuu kitaabkan ku xasuusinaya ayuu dhahay shiikhu. Wahuwa muxaawalati lidaradi alhami walqami walxusni walays walqalaq waidraab ayuu dhahay shiikhu. Wuxuu dhahay kitaabkani waa maxaa sheeg isku day lagu ceyrinayuu dhahay hamiga, murugta iyo qamiga iyo xusniga. Axbaafilaa, horey waa idin kala saara umalaynayaa hamiga iyo qamiga iyo xusnigu waxaa weeye inaad ka fakarto wax tegay iyo waxa soo socda iyo waxa hadda taagan intaba. Markaa waa inaa ilaahay subxana watacaala u tala saarato ayuu dhahay shiikhu. Wal ays waxaa weeye in hoog iyo macnihi rajo xun, wax khaldan inaad rajayso weeye. Walqalaq ina nolosha qalqal kaa gasho oo macnihii mustaqbalkii waa kaa xumaaday, waxba qalqal qalqal inuu noloshaadi kaa gasho ma fiicna. Walidiraab waxaa weeye sugnaasho la-aan ayadana. Wadiiqi sadr, laab ciriiri ah oo laabta inay ciriiri kaa noqoto axbaab ma fiicna. Inuu ishraaxi sadri aa tahay, sida hore usoo marnay, laabtaada ay waasac tahay ayaa fiican. Wal inhiyaar, inhiyaar waxa weye burbur, inaad macnihii noloshaadii aad dhahdo waa burburay, aniga waxba ma qaban karo waxba. Wal ays, quusasho, inaad dhahdo nolosheydii way dumtay, aniga waxaas intaasoo jeer baa isku dayay, waxaan layguma talagelin, nolosha maxay saa iga tahay, ilaahay aad eedeysid aad dhahday waxaan maxay saan iigu dhacayaan, ma fahanteen axbaafila? Marka waxaasoo dhan ayuu kitaabkani maxay sheeg ku xusuusinayaa, ma fahanteen axbaab? Wal ays, quusashada, wal inqiyaad, wal ixbaad, niyad jab iyo niyad xumi iyo qalbi macnihii deganaansho la-aan inaad ku noolaato noloshaada ayuu kaaga digaya axbaabi fillaah. Shiikhuna wuxuu dhahay jamactu fiihi maa yaduuru fi falaki almawduuc min atanziili wa min kalaami almacsuumi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhaahday kitaabkan waxaan ku kulmiyey wixii macnihii yaduur wuxuu ku wareegayaa buu dhahay kitaabkani mawduuciisa oo dhan, min tansiili kitaabka qur-aanka kariimka ee soo degay iyo wa min kalaami macsuumi sala allahu alay wasalam, kalaamka rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo ceeb ka nasahan, oo sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur-aanka buu kitaabkan ku dul wareegayaa oo kusoo kulmiyay buu dhahay. Wa minhu waxaa ka mid ah buu dhahay amaathiil, masalooyin, macni tusaalooyin, shaarid, tusaalooyin nool oo maasha Allah oo la daliilsan karo, iyo wa qisas alcibra, qisooyin cibro leh, wa abyaad mu'athar, gabayo raadad leh, wamaa qaalahu lxukamaa, waxay dhaheen dadka xikmadda iyo caqliga u saaxiibkaa, iyo wal adibaa, dhakhaatiirtu waxay dhaheen, wal adbiyaa, dadka qorayaasha ee qoraal ee bugaagta qoraha iyo macnihii maqaalada, dadkaas waxay dhaheen ee xikmadda u saaxiibka. Wa fiihi waxaa ahaaday buu dhahaa qabasun min Maathila, macnihii tajaarib, waxyaalo lasoo tajribay oo lagu soo guuleystay, wa baraahiin saadica, waxa weye xujooyin cadcad. Wa kalimatun jaadatu walaysa wacdun mujarad, ayuu dhahay shiikhu. Wax layska yiri oo macnihii iska ciyaar ciyaar ah ma ahan buu dhahay kitaabka, waa kitaab dhab ah buu dhahay. Walaa fatran fikriyan, macnihii fikr, macnihii xasha ciyaar ciyaar iyo macnihii maalaayacniyana ma ahan. Walaa daraxan siyaasiyan, siyaasad soo jeedin siyaasadeedna ma ahan. Bal huwa dacwatin mulaxida min ajli sacaadatika, waa dacwad kugu celcelinaysa sidaad u heli lahayd liibaan iyo nolol qurux badan iyo mustaqbal ifaaya sa adiga u samaysan lahayd, ayuu dhahay sheikhu. Wuxuu yidhi: hada alkitaabu lilmuslim waqayrihi, kitaabkan waxaan u qoray qofkii muslim ah iyo qeyrihi, qof aan muslim ahaynba. Faracaytu fiihi mashaaric, waxaan macnihii ku ilaaliyey waxyaalo wan wanaagsan, wamanaafida linafsi insaaniya, qofka insaanka ah naftiisana faa'iido u leh. Akhdu fi xisaabina manhaj rabbaaniya saxiix wahuwa diinu lfitra, ayuu dhahay shiikhu. Waxaan kasoo qaadanay akhdu fi xisaabina, xisaabteena iyo manhajkeena diinta waxaan kasoo qaadanay manhaju rabbaaniya, manhajka rabbaaniga diinteena islaamka, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aanka ee saxiixa ah, wahuwa diinu lfitra, waana diinta saxda ee fitrada ah. Sheikhu wuxuu kaloo yiri: sawfa tajidu fi lkitaabi nuqulaati can alsharqiyiina waalqarbiyiin. Wuxuu dhahay waxaad ka helaysaan kitaabkan nuqulaad, maqaalo, macnihi waxyaalo fikrado aan kasoo qaadanay sharqiyiinta, reer galbeedka, walqarbiyiin iyo reer bariga. Sharqiyiinta reer galbeedka oo sharqiyiinta oo ah reer galbeedka oo gaalada ah iyo reer bariga oo ah islaamka, waxyaalo aan kasoo qaadanay, macnihii fikrado aan kasoo aruurinay baa ku jira. Walacalahu, waxaan mudanahay buu dhahay, laa tathriibu, inaynan igu canaanan, calaa fi daalika, waxyaalahaas aan kusoo macnihii aan soo aruuriyay ee gaalada islaamka aan kasoo aruuriyay ee fikradaha ah. Falxikmatu, xikmadu waxa weeye, daalatu lmu'min, muuminka baadidiisa way xikmadu. Ujeedadu waa intaas. Inii wajadtuhaa fa huwa xaqun biha, haddii aan helo wax xaq ah, maasha Allah. Oo macnihii muhiimadu waxa weeye macnihii fikradaha lasoo aruuriyay fikrado sax ah oo diinta islaamka ka hor imaanay oo xaqa inay yihiin, macnihii oo wax laga qaadan karo, saasuu dhahay shiikhu. Lam ajid lihada alkitaabi waxshiyan takhfiifan liqiraa'ati watashiilun lahu litakuuna qiraa'atahu mustamiran وفكرا متصلة. Wuxuu dhahay shiikhu kitaabkayga, wuxuu dhahay sharax ma lahan buu dhahay, oo geesaha waxba ugama qorin buu dhahay. Takhfiifan lilqaari, qofka akhrinaya inaan u fududeeyo, watashiilu lahu, inuu macnihii khafiif ugu fududaato, u sahlanaado, litakuuna qiraa'atuhu mustamira, qiraa'adiisana ay joogto u noqoto, wa fikru mutasilan, fikir xiriira, macnihii inuu kitaabka kitaab socdo oo macnihii isku dhex jirjira uusan. Macnihi waxyaalahan oo dhan shiikhu axbaafila wuxuu inoogu sheegayaa inuu kitaabkiisa uu kitaab isku soo noqnoqdo iyo fikradihii uusa soo celcelin, waxyaalaha macnihii aysan dadka si aysan u fahmi waayeen dadku, macnaha in kitaabka uusan noqon kitaab isku soo laalaabta. Waxaa rabay buu dhahay in macnihii kitaabka uu noqdo kitaab nooc nooca, maasha Allah, oo dadka xiiseeyaan oo dadka jeclaadaan uu dhahay. Wuxuu dhahay shiikhu: lam udil biarqaami alaayaat aw takhriij alaxaadiid, fain kaana alxadiisu fiihi daciifan bayantahu, wain kaana saxiixan aw xasanan dakartu dalika aw sakat. Wuxuu dhahay kitaabkan ma aanan lam udil, ma aanan ku sugun biarqaami alaayaat, ma aanan ku qorin buu dhahay raqamyada aayadaha. Marka aayada soo qaadanayo dhaha aayadda macnihii lambarka ay leedahay maanan qorin buu dhahay. Ow takhriij alaxaadiis, axaadiistana macnihii takhriijkooda maana samayn. Fain kaana alxadiisu fiihi daciif, hadduu xadiisku daciif yahay aan soo qorayo, bayantahu, waan ku caddeeyaa, meeshaan ku caddeeya. Wain kaana saxiixan ow xasan, hadduu xadiiska xasan yahay ama saxiix yahayna, dakartu daalika, waan ku xusaa, ow sakantu, ama waa ka aamusaa buu dhahay. Wahada kullahu dalabun liikhtisaari wa bucdi can takriir, macnihii waxaan ujeedadayduna waxa weeyuu dhahay inaan kitaabka soo gaabiyo, aanan ka fogaado inuu kitaabka isku laalaabto, wal ikthaar, inuu kitaabku bato, wal imlaal, oo kitaabkiina lagu daalo, kitaab lagu daalo uu noqdo ayaan wuxuu dhahay macnihii aan ka dheeraanay. Ma fahanteen axbaab filaah? Sheikh axbaab filah xadiis buu soo qaatay, oo xadiiskan waa xadiis saxiixa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Wuxuu dhahay: walmutashabicu bimaa lam yucdi kalaabithi thawbi suur, ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu. Qofkii iska dharjiya waxaan la siin wuxuu la mid yahay qof mara beena ku labistay, mara beena xirtay.
Marka macnihii shiikhu wuxuu inoo cadaynayaa kitaabkan inuusan iska dhigin cilmi uu isagu macnihii gaaray, inuusan u qorine macnihii cilmigiisa inta isaga awoodiisa inuu qoray axbaafillah, uusan wuxuusan ahayn uusan iska dhigin ayuu shiikhu inoo sheegayaa. Xadiiska asalkiisana wuxuu ahaa laba gabdhood ayaa la isla qabay. Marka gabar kamid ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u timid, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii aan anigu intaan macnihi ishabeeyo oo aniga macnihi wax samaysto, haddaan iska ka dhiga," buu tiri, gabadha kale ugu faano inuu ninku ii sameeyey, haddaan ka dhiga ka waran? Markaasuu nabigu dhahay: "Walmutashabicu bimaa lam yucdi kalaabithi thawbi suur." Qofkii wuxuusan ahayn iska dhiga oo waxaan la siin iska dharjiya, wuxuu lamid yahay qof mara beena xirtay. Marka ma banaana axbaafilah, way jiraan Soomaalida waa iskugu faanaan waxyaalahaas, ma banaana. Marka axbaafilah, Soomaalida faan bay dhahaan, soo maha? Hebel baa u faanaya, macnihii waxaadan ahayn baa iskaga dhigaysaa qofka kale, waxaa dhahaysaa waxaasaan ahay iyo waxaasaan haystaa iyo waxa oo been ah, ma fahantay? Marka waxyaalahaas waxaadan haysan inaad ku fahanto ma fiicna, waa inaad maxaan sheegay Ilaahay khayr ka rajaysaa, ma fahanteen axbaafilah? Sheikha wuxuu yidhi axbaafilah: "Tilka casharatu lkalima, 10 kelmadood, uqadimuha liman araada an yaqra hada alkitaab, ayaan u horumarinayaa qofka raba inuu akhriyo kitaabkan. Wacasaa an yaxmila hada alkitaab, kitaabkan wuxuu mudan yahay ama Ilaahay ka rajeynaya inuu xambaarsan yahay sidqan fi lkhabar, khabarka inuu run ka yahay, wa cadlan fi lxukmi, cadaaladna inuu ka yahay xukumka, wa insaafan fi lqowl, qowlkana inuu dhexdhexaad ka yahay, wa yaqiinan fi lmacrifa, macrifada iyo aqoontana inuu dhab ka yahay, wasadaadan fi ra'yi, ra'yigana inuu toosan yahay, wa nuuran fi lbasar, basarka iyo aragtidana inuu nuur u yahay, iftiin iyo nuur u yahay ayuu dhahay shiikhu. Wuxuu yidhi shiikhu axbaabi fillaah: "Inanii ukhaadibu fiihi jamiic, kitaabkayga waxaan kula hadlayaa dadka oo dhan, wa atakalamu fiihi likulli, dadka oo dhan baa kula hadlayaa, walam aqsidu bihi daa'ifatan khaasa, koox gooniyana kitaabkaygan uma qorin, ow jiilan bicaynihi, ama jiil gooni ah na uma qorin, ow fii'atan mutaxayisa, koox gaar ahna uma qorin, ow beledin bidaatihi, wadan gooni ah na uma samayn oo daatadiisa kuma samayn, bal huwa likulli man araada, waxaan u qoray buu dhahay, man araada, qofkii doonaya, an yaxya, inuu ku noolo, xayaatan saciida, xayaato wanaagsan qofkii raba inuu ku noolaado ayaan kitaabkayga u qoray buu dhahay axbaabi filaah. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Muqadamadiina saasay noogu dhamaatay, kitaabkii ayaa noo bilaabmi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalmaha fadliga badan, kheyrka badan aan ka faa'iideysano insha Allah. Walaalaha haya ee qisaskii Carafo, insha Allah hayla soo wadaagaan Facebook pagekayga, commentiga gabdhaha igu soo qoray qisooyin aan haynaa. Axbaabi, waxay igala soo xidhiidhaan Facebook pagekayga Faadmo Kaytoon insha Allah. Qisooyinka yowmal Carafa, ducadii insha Allah. Dhammaanteen axbaabi filaah aan ka faa'iideysano maalmaha kheyrka badan aan galnay. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.